20 cisho ku soo celiye ahayd, hadduu saxeexayda inuu soo celiye ahayd. Ilay hay-addan baarlamaanku amba maxaa la yidhaha, bodigeenna baarlamaanku ma aha shakhsiyaadka la doorta maaha, waa body, waa institution dhisan oo xafiiskiisu mar kasta uu shaqaynayo, haddii uu baarlamaan joogo iyo hadduu ka maqan yaba uu shaqaynayo. Haddii maalintii 21-ka cisho uu saxeexay uu ku soo celin lahaa oo xogeyntu ay ka qaban lahayd, dee sharci buu ahaan lahaa. Laakiin bishii sideedaad 21-keediiba soo celiyey, wakhtigeeduna u dhacay, waana cid kastoo sharciga eheluhii way qirtay inuu sharcigaas hirgalay. Ciddan ku meeraysanaysa haddii ay sidaa u doonayaanay saa u jecel yihiin, 15 sanay qaban koobi waayeen dowladdii doorashooyinkii baarlamaanka. Hadday doonayaanay sidaan u jeclaayeen, dee waxay ahayd inay institution kasta doorashadiisa wakhtigeeda qabtaan, oo maanta hadalkaniba ma joogeen. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciyadan dalkan waxaad moodaa in ay afduubantay oo kolba ciddii meesha timaadaa ay siday doonaan u galaan. Nimankan baarlamaanka ee cusubna waxaan moodayay aad iyo aad baan ugu hanweyneyn markay imanayeen, niman siyaasad cusub iyo isbeddel keenaya ayaan u arkaynay. Iminkana see u socdaan kama ciil kama maxaa la yidhaha ciil jabsanin, si wanaagsan bay u wadaan. Waxaanu aad iyo aad ugu boorinayaa inay dalkan sharciyadiisa ku sugaan si ay tahay, oo hay-ad walba wakhtigeeda la doorto, oo dalku dalku noqdo, oo dalkan loo fakiro wakhtigii loo fakiri lahaa dalkan horumarkiisa. Waxaad moodaa in lagu foogan yahay uun sharci lagu foogan yahay la bedelo.
Cabdirasaaq Khaliifo, waxaad ogsoon tahay kursigan aad ku fadhidaa waa kursi Somaliland oo dhammi ay ilaashanayso. Xisbi hadduu aad ku baarlamaanka ku soo gashay, xisbigii maanta ma tihid. Dadku waa inay in ku wada jiraan oo xisaabta siyaasiga in ay ku wada jiraan, oo sharcigu uu yahay faasilka adiga iyo ummadda u dhexeeya. Soo maad gala sharcigana waxa weeye adiga ayaa maanta dejintiya u sarreeya. Waxa weeye sharcigu haddaanu kursigaaga ka muuqan oonu ku noolaanin oonu ku korin, waxa weeye markaa xilkii lagu doortay waad ka dhacday. Waxaan rajeynaya Ilaahay xaqa ku tuso sida uu yahay. Waan ogsoonahay oo dee kule loobin hoosaa jira oo xisbi iyo balaayo jira iyo danaa jira, dadaan xishoonayn baa jira oo meesha jooga. Waxaan ku farayaa taariikhdaada isqoraysee taariikh wanaagsan kaga tag meesha.
Doodina waa qodobka 77 ama 77, faqraddiisa lixaad waxay sheegaysaa haddii madaxweynuhu uu ku soo celin waayo sharci, mashruuc sharci oo baarlamaanku u gudbiyey, haddii uu ku soo celin waayo muddada 21-ka cisho ee sharcigu siiyey, waxa weeyaan sharcigaasi waa dhaqangal, waxaana laga rabaa oo keliya baarlamaanka ama golaha wakiilada inuu faafinta u diro unbaa laga doonaya. Marka haddii uu ku soo celin waayaaba ku taallaba, marka maxaad inagaga mashquulinaysaan waxaan kale ee ma garanaysaa ila muran bay noqonaysaa wixii kaloo dhani. Hadduu ku soo celin waayaaba ku taalla. Su-aashu waxa weeye, ma ku soo celiyey mise kuma soo celiyey? Dee kumuu soo celin, muddadii dhowr iyo 50 cishay ku qaadatay.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu maanta aanu ka sheegno, Ilaahay haynoo ziyaadiyo nicmada aynu haysanay. Dalkan waxaynu ku wada joognaa waxa weeyaan waa sharci, waa dastuurkaa weeye. Dastuurkaasaynu dalkan maanta ku dhaqannahay. Waa inaynu noqonnaa dad xeerka iyo dastuurka ilaalinaya oo uu qof walba xidhuu xadhig u noqdo. Hadduu xidhi waayo markaa dhibaata inagu imanaysa, laa samax Allah, Ilaahay inaguma keenay. Waxaanu markaa sheegaynaa, waanu doonaya inu caddayno in warbaahinta oo sideedaba sidaba tan la yidhaaho baraha bulshada maalmahanba la soo geliyey xeerkii ururada in la furo oo aanu 10 sannadood sugaynay oo baatila. Marka horeba in 10 sannadood la sugaa marka horeba baatila. Baatilkaasi waa la jideeyo, sharci baa lagu jideeyey, baarlamaanka lagu jideeyey. Sida loogu jideeyey baatil kale halka kan saddex xisbi qaran inay had iyo jeer joogaan, iyadoo ay tahay in mar walba xisbiyadu Ay ururadu ay furaadaan, xisbi qaran ha yimaadeen, laakiin ururadu mar walba inay furaadaan oo aan marna wakti loo qaban bataatan 10 sannadood iyo 5 sannadood iyo sanadtoona, sida adduunkuba yahay. Ayaa haddana markii imika arrinkii yimi, 10kii sannadood arrintii markay timi, waa tii labada gole ee golihii wakiiladii hore iyo golaha kan iyo golihii iyo golaha guurtida labadiiba intay ansixiyeen in ururadii la furo, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynuhu 53 casho kadib markii uu xeerkaasi loo gudbiyey ee uu hayey ayay dib ugu soo noqotay baarlamaanka. Caddayntiina waa tan oo waraaqdaasa caddayntiia la helay kobiyadeediiba caddayntiia. Maalintii horena waa tii aanu sheegnay ee aanu ku sheegnay baaqii aanu sii daynay ee ururadu saxeexeen 53 casho doorashadii. Laakiin de waxaa kasoo horeysa sharci ma yihiin. Sharcigii wuxuu imika taagan yahay ururadii ha la furo, hadday doonayaan ha soo tartameen. Dabeedna haddii ay tartankaa ku helaan ururadu nasiibkooda ha ka qaadeen. Markaa madaxweyne wuxuun baynu ku ordaynaa doorasho madaxweyne iyo kursi madaxweyne oo lagu fadhiisto. Sababtu waa maxay? Leanna horaa loo arkay erey dhaqan galay oo ah Somaliland markayga kursigaa marka lagu fadhiisto madaxweynenimada in nin waliba wuxuu doonaya ka yeeraya dastuurkan.
Maalin walba sida iyaga u danta abay ka hadlaan xisbiyadu, danta ummadda kama hadlaan, distoorkana kama hadlaan, kama hadlaan 20kii sannadood ay meesha fadhiyeen ee fadhiidka ku noqdeen, kama hadlaan xisaabtan la'aanta ay iyagu meesha ku joogaan. Annaga waxaanu qabnaa inta meesha ku jirta xisbiyada sheeganaysa haddii la xisaabtamo oo xisaabi xil la iskula dhaqaaqo inaanay cidiba joogaynin meesha jeelka Madheere biyaha qadhaadh lagu cabayo.